Waan arkayey cambaar dusha laga tuurayo UN-ta iyo ninka lagu yidhaahdo Xasan Sheekh. UN-tana maalmihii hore waa loo dabaaldegayo, xagga xafladaaba looga sameeyey, la leeyahay Somaliland UN-ta naga saaraysa. Iminkana waa loo ooyayaa, marna waa laga ooyayaa. Yacnii kolley nambarkaa ay sheegeen ma huba ee dhowr iyo 20 iyo dhowr iyo 30 kala hubin miduu haaye. Dee nambar bay ku sheegeen dadkii bilow ilaa dhammaad shicibka ahaa ku dhintay inay tirakoobkoodii noqday. Haddii dagaal dhacana dad shicib inay ku dhacayaan oo wax ku noqonayaan oo kuwa iska soo horjeeda dagaalamayaan ahayni shaki kuma jiro. Laakiin maalintii ugu horreysa dagaalku dhacayba Laascanood shicibkeedu u qaxay, waa kuwii dee xuduud daba ka tallaabay, qaar magaalooyinka kale hareeraan u qaxay oo meel xabadi ka dhacayso shicibku dee uu ka dareeraya. Waxaa iminka Laascanood joogaana waa intii dagaalamaysay iyo intii caawinaysay, ama raashin ha u kariso ama si kale ha u caawiso, oo dhallinyarada dee caawinaysay anigoo aan qoryaba haysana. Marka dadkan meesha ka dagaalamaya dee waynu aragnayoo gelinka hore nin dagaalamayo qalas lagu sheegayo, geesiyo gabyayo oo waxbaan soo dilayaa leh ayuunbaa gelinka dambe marka la qabtana aad arkaysa isagoo af kale ku hadlayo oo kiiba aan ahayn oo dafirayaba inuu dagaal ku jiray. Ninka bayna kaga filaba markhaati Garcadde xildhibaanka ahaa YouTube-ka ku jira iyo social media isagoo gabayayo oo cawaandiyoonayo oo waxbaan dilayaa lehoo daabaca dhakada ka saara oo diladaa haya. Haddana maalintii la qabtay waa kii lahaa qoriba maan sidan intuu wallahi maray weliba iyo in Cambaasha ilmaadeerbaan iyo wallahi waxbaan waday oo dagaal kumaan jirin. Yacni marka intaasaa kaaga filanba markhaati. Waa niman dulmi wado oo dulmi isku raacay oo been uun wada. Ina Jabuutaawi baad arkaysay oo lahaa dulmi bay isku raaceen, isma qabtaan. War maxageen iska qaban? Sawtii Caynaba la fadhiyey muddada badanee Somaliland odayaasheedii oo dhan fadhiyeen ilaa maalintii lahaayeen war kale wada hadal leh, war xabadda joojiya lalahaa ee la afgaran waaye ina quunja lahayd. Maanta idinku dhow yinan laaya intaa Caynaba fadhida hadday idin timaado ee dumarkaa ay dhegeysanayeen. Maxaa beenta loo sheegaya? Beenta iyo maxay iyo masabidku meel laguma gaadho. Wax allo wixii imika dagaalkaa ku jiray oo dhami way eedeen. Waxay u eedeen baan ku tusaya. Dagaalkaa intii ku jirtoo dhan weyn haddaan ku tusaya. Waxaad ogeyd oo dagaalka qayb ka ahayd Ilhaan Cumaro, wixii ku dhacay waad ogeyd. BSF baa ahaydoo Maraykankii wuu ka jaray lacagtii oo waa xayraan. Haddii Alla kuu roon yahay Liyu Booliskii baa galayoo waad ogeyd wixii ku dhacay. Haddii Alla kuu roon yahay Garowe wataa meeshii laga soo maleegayadoo wataa huwa isku dhex dilaya. Halkan iminka Doollo gobolkan la yidhaa waxaa isku dilo meydkoodu yaalla Dhulbaanta iyo Biciidyahan. Xaggan kale waxaa isku dilay Leylakase iyo Biciidyahan oo iyagana meydkoodu yaalla. Jubbooyinka oo adiga arkayo Mareexaan iyo Ogaada way soo hurursanayeen, weliba iyagoo dowladda kala wata ajnabi ah. Yacnii way ayagiibay dhaafi la'da. Waxaasna waa dulmiga lagu wada socdo iyo beenta lagu wada socdo iyo ummad dhan oo nabada oo lagu soo duulay oo magaranaysa xaalad la abuuray aan jirin. Nin reerka iyaga abaa oo Cumar Tareed loodhan jiray, Ilaah naxariisto, aftahana ahaa, gabaygana yaqaanay, caanna ahaabaa nin kaloo isna reerka iyaga oo dhintay oo Gargaar Faroon loodhan jiro, qaadula ahaa ayuu Gargaar oo markaad qaadka doonayso waxii keeno. Markaasuu war jawaan dhan baan kuu keenaya berri waaye buuri. Gargaar baa Wajaalo u baxay oo gaadhigiisii ka haystay fatooradiisiyo nin kaloo isna gaadhi wato oo ay wax ka dhexeeyeenoo isna cawaandiya, labaduba laba gaangistar baa reer Hargeysa oo Yuusuf Mogo loodhan jiro reer Sabatana iyo Gargaar baa laba islaayay oo labadii gaadhi ba isku dhufteen, kas isugu dhufteen, labadiiba way dhinteen, midba midkii kaluu dilay. Cumar Taraydoo sugaya qaadkii Gargaaru keenayey ayaa lagu yidhi Gargaar dhimay oo maxaa helay? Gaadhigii buu hebel isku dhufteenoo labadiiba way dhinteen. Aad buu uga xumaaday ballankii uu dee lahaayo iyo wixii uu diyaar garaystay iyo qorshihiisii iyo ninkii dee uu ku sugayo ka dhintay. Dabeeto gabay buu tiriyey aan ka xasuusto baytalqasiidka: hadba kii dan ii wada ayaa walba deerla go'aayo diga kululeayay ninkii idaareebay eed. Marka qofka daacadda ah ee la masabidayo ninkii daareeba wuu eeday. Ninkaina bixiye la dulmiyaya ee maalin quraata isagu aan cid weerarin ee lasoo weerarayey ee lahaa soo gala ee waxaan kur tanaasulka sameeyey ee aanu jabhaddii Caaro ogeyn siduu u maamulay ee aanu xabad qus ku siin ee aanu tanna ogeyn siduu u maamulay ee ilaa maanta weerarka lagu yahay ayaa la leeyahay haddana isagaa wax wada wuu qabsoomi waayo ee ilaa maalintii la war miiska soo wada fadhiistaan wada hadallo ee kolba xabadda joojinaya isagoo argagixisadii soo qulqulaysa arkaya ka imanaysa Al-Shabaab arkaya ee aynu wada hadallo ayaa la leeyahay. Wada hadalkii buu diiday oo been la sheegaya.
Dee waa la eeday, Ilaahay baa arkaya oo cadaali ah, innaga arkayna. Wax alla waxay dulmiga waday waan igaa kaaga sheekeeyo, mid mid bay iyagoo dhex dhacaysaa. Marka xaqa iyo runta ayuunbaa laysugu imanaya, beentu way dhammaanaysaa. Xasan Sheekh na waxaa kalifayay ay isu eryanayaan, dee inay dagaal geliyaan bay doonayaan. Isaguna isagoon cidba u danaynay, isagaa danaysanayo. Dagaal nin la gelin karayo maanta maaha.